Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey dagaal culus oo dhexmaray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, iyadoo Somaliland ay sheegtay in beesha Ciise ay kasoo qabteen maleeshiyaad huweysan iyo sidoo kale hubkooda. Xogihii u dambeeyey iyo sidoo kale dagaaladaasi khasaarihii ka dhashay, cidda jabka lagu gaarsiiyey ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar, soo ogaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo maanta dhexmaray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise, iyadoo dagaalkaasi uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, sida war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen, kuwaasi oo baadigoobayay rag ee dhowaanahan halkaasi dil ka geystay. Balse maleeshiyaadka huweysan ee beesha Ciise ayaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay weerar ay kala hortageen, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo u dhexeeyay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale jabhadda huweysan ee ka tirsan beesha Ciise. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, mid nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed intuba, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisii kala duwan. Labada dhinac ee beesha Ciise jabhadooda iyo sidoo kale ciidanka Somaliland waxaa durbo gaaray gurmad deg deg oo labada dhinac ka socday. Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhashay barakac uu sababay dagaalkaasi, iyadoo dadka deegaanka ay soo warinayeen in labada dhinac hubka isku adeegsanayeen uu ahaa mid aada u culuso. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah uu kaga dhacay deegaanka Riiga Indha Biraale oo hoostaga degmada Saylac, oo labadii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka socdeen dhaqdhaqaaq ciidan, sidoo kale iyo abaabul dagaal, maadaama halkaasi lagu dilay laba shaqsi oo la sheegay inay ahaayeen dad safar ah, iyadoona dilkooda loo sababeynayo inay ka dambeeyeen maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise. Ciidamada Somaliland ayaana lagu soo waramayaa in saakay subaxnimadii hore ee halkaasi ay ku jarmaadeen, islamarkaana ay doonayeen inay gacanta ay kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi, islamarkaana ay doonayeen in howlgal qorsheysan halkaasi ay ka sameeyaan. Balse maleeshiyaadka oo abaabulan qaab qabiil ayaa ka hortagay ciidankii doonayay in ay halkaasi howlgal ay ka sameeyaan, waxayna halkaasi isku dhaafsadeen hubka noocyadiisii kala duwan. Maamulka Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen arrinkaasi, wuxuuna war-saxaafadeedka u qornaa sida tan: Ciidamada qaranka Somaliland waxay maanta ay fuliyeen howlgal amni oo qorsheysan, kaasi oo lagu baadigoobayo koox hubeysan oo faldambiyeed ku dilay laba qof oo shacab ahaa. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Indhabiraale ee degmada Saylac, waxaana muddadii uu socday kooxda burcadka ahaa ay iska caabin ay ku sameeyeen ciidanka qaranka ee waajibkoodii sugidda amniga ku guda jiray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga waxa ay ku guuleysteen inay soo qabtaan xubno ka mid ah burcadii falkaasi geystay, iyadoona sidoo kale ay gacanta ay kusoo dhigeen hubkii ay wateen. Ee howlgalka waxa uu sidoo kale sababay in laba ka mid ah burcadda ay ku dhintaan iska horimaadka, halka afar kaletana lagu dhaawacay. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in ciidanka qaranka Somaliland oo mar kale digniin adag u diraya cid kasta oo amaba koox kasta oo isku dayda inay qalqalgelin amni iyo sidoo kale xasilooni daro shacabka ay ku sameyso, gaar ahaan gobolada galbeedka ee dalkaasi, in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan xeerarka dastuuriga. Iyo sidoo kale ciidanka waxay shacabka u xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgallada lagu wiiqayo nabadgelyada, amniga iyo sidoo kale ilaalinta naf iyo maal. War-saxaafadeedka kasoo baxay ee maamulka Somaliland ayaa sidaasi lagu sheegay. War-saxaafadeedkan kasoo baxay Somaliland iyo sidoo kale dagaalka maanta ka dhacay Saylac ayaa yimid kadib markii gobolka Seelal lagu dilay laba shaqsi oo la sheegay inay ahaayeen safarley, islamarkaana lagu magacaabi jiray marxuum Yuusuf Cabdulaahi Xuseen iyo sidoo kale marxuum Mustaf Jaamac Faarax. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey maamulka Somaliland ay bilaabeen in hanjabaado kala duwan ay u diraan beesha Ciise.
Hal mar waxaan isla daawanaynaa taliska booliiska ee Somaliland markii dilkaasi uu dhacay hadallo ama bafrin uu diray, islamarkaana isagoo ku hanjabaya in gacanta ay kusoo dhigi doonaan raggii falkaasi geystay. Maantana war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen in laba ka mid ah dadkaasi lasoo qabtay, afar kaletana ay dhaawaceen. Hal mar waxaan isla daawanaynaa muuqaalka.
Halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn. Waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Taliska ciidanka bilaysku waxa uu murugada iyo dhibaatadaasi la qaybsanayaa eheladii ay ka baxeen labadaasi marxuum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha koowaad 2026, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrin ka dhacday gobolka Salal, degmada Saylac, deegaanka Indha Biraale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2026, halkaas oo lagu dilay labada marxuum ee kale ah marxuum Yuusuf Cabdilaahi Xuseen iyo Mustafe Jaamac Faarax, kuwaas oo gacan ka xaqdaran ku dishay deegaankaasi Indha Biraale. Ciidanka bilaysku markii hawshaasi ay dhacday si deg dega ayay uga howlgaleen, waxaanay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal la sheegay in ay falkaasi ka mid ahaayeen, halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Sidaa daraaddeed, maadaama kiiskaas ay gacanta ku hayaan ciidanka bilaysku oo ay socdaan howlgalladii lagu baadigoobayey laguna soo dhammaystirayay kiiskaas, in ay dadweynaha deegaankaasi isdejiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka bilayska, kana warsugaan natiijada kiiskaasi. Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn. Waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Haddaba ciidanka bilaysku maadaama uu ku jiro howlgallo ballaadhan oo dalka oo dhan ah oo lagu baadigoobayo midhadhkii ka hadhay dadkii lagu eedeynayay in ay dilkaasi ka qayb qaateen, in ciidanka bilayska lala shaqeeyo, cid kasta oo arrintaasi looga shakiyana la soo gaadhsiiyo ciidanka bilayska si loo horgeeyo hay-adaha sharciga. Taliska ciidanka bilaysku waxa uu murugada iyo dhibaatadaasi la qaybsanayaa eheladii ay ka baxeen labadaasi marxuum, waxaanay tacsi u dirayaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii meel kasta oo ay joogaan.
Haddii aad daawatay muuqaalkan oo dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelka fure si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada.